Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 29-ka bisha Juulaay sanadka 2026 oo ku beegan 15-ka bisha Safar sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo weerar kadis ah oo loo adeegsaday sawaariikh ku qaaday saldhig Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyadoo taliska ciidamada Iiraanna uu soo saaray bayaan uu ku sheegayo sababta ka dambaysa weerarkooda. Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in ay beegsadeen maraakiib isku dayeysay inay ka gudbaan marinka Hormuus oo ay ku dhawaaqeen inuu xiran yahay. Maraykanka iyo Sacuudiga oo si wada jira dhankooda duqeymo xagga cirka ah oo sababay dhimashiya dhaawac ku qaaday fariisimo ay leeyihiin kooxaha Shiicada ee Iiraan ay taageerto ee dalka Ciraaq. Shiinaha oo Iiraan ka iibinaya gantaal casri ah oo loo adeegsado difaaca hawada. Xuutiyiinta oo iyaguna sheegay in ay soo rideen diyaarad dal oo Sacuudi uu leeyahay. Trump oo oggolaaday in Ukraine loo siiyo rukhsad soo saarista gantaalada Patriot, arrin Ruushku horay uu uga digay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Ma ku hayaa xanuunka goonjabku oo maku xanuunayaa madaxa? Sidoo kale margiyada xanuun ma ka dareemaysaa? Saliidan Janaat Migraine Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinka xanuunka ee aad kaniinka badan u isticmaali lahayd. Waxaad ku shubaysaa gacmahaaga, waxaadna marinaysaa madaxaaga iyo margiyadaada. Waad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo Ameerika si guud. Sidoo kalena waxaad iyo ka helaysaa dukaamadeena ku yaala magaalooyinka Nairobi, Garoowe, Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kalena waxaad ka dalban kartaa onlineka Amisona. Wixii dheeraada faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada iyo ciwaanada hooska.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waan u gudbi doonaa goordhow wararka ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe oo saakay Bariga Dhexe ah. Habeennimadii xalay waa la ismarayay, saakana sidoo kale waxaa la iskula jarmaaday duqaymo culus. Xiisadda ayaa cirka ku laran. Intaanan u gudbin wararka Bariga Dhexe, xagga Ukraine iyo dagaalka Ruushka u dhexeeya haddii aynu eegno, arrin Maraykanka waxaa la sheegaya uu ku dhaqaaqay, taasi oo si weyn Ruushku horay uu uga digay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu oggolaaday in dalkiisa loo siiyo ruqsad in la soo saaro gantaalada difaaca hawada ee Patriot, tillaabo uu sheegay inay ka caawin karto Ukraine inay kordhiso wax soo saarka gudaha ee gantaalada difaaca hawada xilli baahi weyn ay u qabto. Zelenski ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka.
Uu ku sheegay in kulan uu la yeeshay Trump uu ku soo dhammaaday is-afgarad ku saabsan bixinta ruqsadaha soo saarista gantaalada Patriot. Waxaana uu sheegay in kulankaasi uu ahaa mid mirodhal ah, islamarkaasna Trump uu aqbalay codsiga Ukraine. Nidaamka gantaalada difaaca ee Patriot ayaa kan ugu muhiimsan ee Ukraine ay uga hortagto gantaalada balastiga ee Ruushka. Zelenski ayaa horey u sheegay in dalkiisu wajahayo yaraanta gantaalada Patriot, iyadoo baahida caalamiga ee hubkan ay sii kordhisay ololaha militari ee Maraykanka uu ka wado waddanka Iiraan. Horaantii shalay, Zelenski ayaa qoraal uu ku daabacay bartii bulshada waxa uu ku sheegay in isaga iyo Trump ay ka wada hadleen xoojinta difaaca cirka ee Ukraine si looga hortago weerarada gantaalada Ruushka. Waxaana taasi uu ku daray in sidoo kale ay falanqeeyeen fikrado kale oo kor u qaadi kara awoodda difaaca ee Ukraine. Trump ayaa horaantii bishan waxa uu sheegay in Kiev loo ogolaan doono in gudaha dalkeeda ay ku soo saarto gantaalada Patriot, kadib kulan labada hogaamiye ay yeesheen intii uu socday shir madaxeedkii NATO ee lagu qabtay dalka Turkiga. Trumpna waxa uu sheegay in heshiiskaasi la dhammaystiri doono, isla markaasna Ukraine la siin doono ruqsadda soo saarista gantaalada Patriot. Waa hagaag. Marka laga tago in madaxweynaha Ukraine uu ku dhawaaqay shalay in Trump uu ogolaaday arrintan, weli dowladda Maraykanka war kama soo bixin, gaar ahaan kulanka dambe, marka laga tago horay in Trump uu sheegay Ukraine in la siin doono ruqsadaasi. Ruushka ilaa iyo hadda war kama soo bixin, laakiin horay Ruushku waxay u sheegeen inay ka digayaan amuurtaasi. Waxay kaloo wacad ku mareen goobaha lagu farsamaynayo gantaaladaasi toos inay u burburin doonaan. Waxay ku soo korna warkan waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo inta aynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe. Iminkana Bariga Dhexe, xaaladda Sacuudiga iyo Xuutiyiinta colaadda ka dhex aloosan ayaa cirka ku shareeran, iyadoo shalay Xuutigu ay sheegeen in ay weerareen markab Sacuudiga laga leeyahay, ayna ku qasbeen inuu ka laabto marinka Baabalmandab oo damcay inuu ka gudbo. Iminka Xuutigu war kale ayay soo saareen saaka oo waxay leeyihiin waxaynu soo ridnay diyaarad. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, General Yaxya Sariic, ayaa daboolka ka qaaday in ciidamadoodu ay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyahan lahayn oo ah nooca loo yaqaano Karayeel oo uu leeyahay Sacuudiga, xilli ay ka waday howlo sahmin iyo basaasid ah gobolka Sacda ee waqooyiga waddanka Yemen. Yaxya Sariic ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in diyaaradda lagu soo riday gobolkaas Sacda saacadihii hore ee maanta oo Arbaca ah, iyagoo adeegsanayay hub uu ku tilmaamay mid ku habboon xilli diyaaraddu ay fulinaysay, sida uu yidhi, howlo cadowtinimo ayna ka waday hawada gobolka Sacda. Afhayeenka ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidamada Yaman ay sii wadi doonaan difaaca madax bannaanida dalka, isagoo carabka ku adkeeyey in Yaman ay leedahay xuquuq sharci ah oo ay kaga jawaabto weerar kasta ama xadgudub kasta oo lagu sameeyo dhulkeeda. Dhanka Sacuudiga ayaan weli wax wara ka soo bixin, gaar ahaan sheegashada Xuutiyiinta ee ku saabsan soo ridista diyaaradda Karayeel. Mana jiraan warar madax bannaan oo arrimahan ay xaqiijinaya, laakiin Xuutiyiinta dhowr mar ayay sheegeen inay soo rideen diyaaradahan Sacuudiga iyo kuwa Maraykanka uu leeyahay, waxaana inta badan ay soo bandhigaan muuqaalada dayuuradaha ay soo ridaan. Waa hagaag, warkaasina taas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan oo markii hore weerar lagu ahaa ayaa hadda iyadoo weerar ah, waxayna weerartay saldhig Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, halkaasi oo uuro iyo holac ay isqabsadeen. Waxaan kaloo eegi doonaa Sacuudiga iyo Maraykanka oo wada jir iyaguna u duqeeyey gudaha waddanka Ciraaq, iyagoo weeraraya maleeshiyaad Iiraan ay taageerto. Shiinaha oo u hiiliyey Iiraan kadib markii uu ku dhawaaqay in laga iibinayo gantaala casriya. Intaan u gudbin wararkaas iyo warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online Waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Imaara Luxury Homes, dhaldhalaal layskama raacee, kuwani waa dhismayaasha Imaara ee dhexalgalka ah. Dhismayaasha Imaara waxay ka kooban yihiin laba qol, saddex qol, afar qol iyo fadhiyadooda, guryo duplex ah iyo kuwo penthouses ah. Qolka shaqaaluhuna meesha kama maqna iyo wax kasta oo ay xaafad gaari u baahnay. Labada dhisme ee shirkaddu hadda gacanta ku hayso, dhismaha koowaad waxaa laga dhisayaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxaana uu ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyada waxaad ka heli kartaan bogga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna waajib yahay oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay xaaladda Bariga Dhexe saakay waa Bariga Dhexe, xiisado colaadeed, dhiilo colaadeed, duqaymo, weeraro iyo hanjabaado ayaa soo yeeraya. Waxaa la filayaa dagaalka mar kale dib inuu qarxo. Iiraan oo markii hore iyadoo ahayd difaac ayaa hadda weerara. Duqaymo culus ayay fulisay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay sii wadi doonaan weeraradan ilaa iyo inta go'doominta lagu hayo dalkooda. Go'doomintaasna waxay Iiraaniyiinta ku tilmaameen dagaal. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amrahani. Taliska dhexe ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magaciisa loo soo gaabiyo IRGC ayaa daboolka ka qaaday in ciidankooda cirka ay dhowr gantaal oo balastiga ku weerareen saldhig ciidan oo Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jordan iyo xarunta taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka CENTCOM ee dalkaasi. Taliska IRGC ayaa bayaankooda ku sheegay in howlgalkaasi jawaab uu u ahaa, sida bayaanka lagu yiri, hanjabaadaha joogtada ah ee Maraykanka iyo faragelintiisa sharci darrada ah ee danaha Iiraan. Waxaa waajib ah in lasoo afjaro hanjabaadaha mas-uuliyiinta Maraykanka iyo faragelintooda sharci darrada ah ee danaheenna, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay taliska IRGC. Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in iska caabinta Iiraan ay sii socon doonto inta ay socdaan hanjabaadaha Maraykanka. Tillaabooyinkan ayay ku tilmaameen kuwa ka dhalanaya sharci darrada iyo falalka gardarrada ah dhanka ah Iiraan. Bayaanka IRGC ayaa yimid kadib weerar saacada ka hor lagu qaaday dalka Jordan, halkaasi oo qaraxyo laga maqlay. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in la beegsaday saldhig ciidan oo Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jordan. Falanqeeyaal ayaa sheegay in wakhtiga weerarkan la soo wariyey uu ahaa mid xasaasi ah, maadaama uu dhacay saacado un kadib xilli ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu ku sugnaa Washington, isagoo doonaya in dib loo bilaabo waxaa lagu tilmaamay weerarada ka dhanka ah Iiraan. Dhinaca kale, ciidanka Jordan ayaa waxay sheegeen in waa berigii saaka ay soo rideen shan gantaal oo laga soo galay dhanka Iiraan, kuwaasi oo lagu beegsanayay dhulka boqortooyada. Wakaaladda wararka dalka Jordan ayaa soo xigtay afhayeenka ciidamada qalabka sida oo sheegaya in difaacoodu ay qabteen gantaaladaasi ayna burburiyeen, iyadoo la raacayo xeerarka dagaalka ee la ansixiyey, sida hadalka loo yiri. Afhayeenka ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada qalabka sida ee Jordan ay sii wadi doonaan waxa uu ku tilmaamay waajibaadkooda ku aadan ilaalinta hawada dalka, amniga iyo madax bannaanida boqortooyada.
Isagoo ku nuuxnuuxsaday inaan wax tanaasul ah laga samayn doonin hanjabaad kasta oo wax u dhimaysa amniga dalka iyo badqabka muwaadiniinta. Xagga Maraykanka, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa sheegay in Iiraan ay isku dayday weerar lama filaan ah oo ay ku qaaday saldhig ciidan oo Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jordan, balse waa sida hadalka loo dhigay, dhammaan gantaaladii balastig ahaa hawada lagu qabtay lana burburiyey. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaan sheegin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan arrinkaasi. War kale oo Iiraan ka soo baxay, taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in saddex markab oo shidaal siday lagu beegsaday marinbiyoodka Hormuus kadib markii ay mareen waddo ay ku tilmaameen mid aan ammaan ahayn. Waxay sidoo kale sheegeen inay sii wadi doonaan maamulka buuxa ee marinbiyoodka Hormuus. Xagga Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka waxa uu ku sheegay in haddii Israa'iil lasoo weeraro ay kaga jawaabi doonto waxa uu ugu yeeray awood aad u weyn, waxaana hoosta uu ka xariiqay inuu shaki ka qabo heshiis lala gaaro Iiraan. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in mar kasta oo heshiis lala gaaro Iiraan islamarkaasna uu soo dhowaado, uu waxa ugu yeeray maleeshiyaad weeraraan maraakiibta marinka Hormuus. Waxaa intaasi uu ku daray in madaxweyne Donald Trump mowqif adag uu ka taagan yahay arrinkaasi, islamarkaasna ay wadaagaan, waa sida hadalku uu yiriya, go'aanka ah Iiraan inaan loo ogolaan inay hesho hub nuclear ah. Waxaa sidoo kale uu sheegay in kulankii uu la yeeshay Trump uu ahaa mid aad u wanaagsan, islamarkaasna ka mid ahaa kulamadii ugu fiicnaa ee ay yeeshaan. Waa hagaag, intaa marka laga gudbo, xaalad kale ayaa soo korortay. Markii hore dagaalku wuxuu ahaa dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, Iiraan ay beegsanayso saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, iyo haddii si kale loo dhigo colaad Iiraan iyo Israa'iil sidoo kale u dhaxaysa. Laakiin maalmo ka hor waxaa soo korortay colaadda u dhaxaysa Sacuudiga iyo Xuutiyiinta. Hadda colaadda ee gobolka Bariga Dhexe ayaa af kala yeelatay. Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa waxay weerareen Ciraaq kadib markii maleeshiyaadka Ciraaq weeraro ay ku qaadeen gudaha waddanka Sacuudiga. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Waa tahay, ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen in ay wadajir ula fuliyeen weeraro duqeymaha ciidamada Sacuudiga, waxaana ay sheegeen inay ka fuliyeen gudaha Ciraaq iyadoo lagu beegsanayo maleeshiyaad ay ku tilmaameen kuwa Iiraan ay taageerto. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in duqeymaha sida saxda loo fuliyey saacada ka hor markii kooxdu ay sheegtay in ay beegsatay gudaha waddanka Sacuudiga. Waxaana lagu sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay ku amreen maleeshiyaadkaasi inay weeraraan ciidamada Maraykanka iyo kaabayaasha shidaalka ee waddanka Sacuudiga. Ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in weeraradii lagu qaaday ciidamadooda aysan guulaysan, iyagoo uga digay taliska IRGC ee Iiraan iyo kooxaha ay ku tilmaameen wakiiladeeda inay joojiyaan weerarada si looga fogaado jawaabo militari oo dheeraad ah oo Maraykanku uu bixiyo. Isla warkan, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga ayaa dhankeeda bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in maleeshiyaadka Iiraan ay taageerto ay doorteen, sida hadalka loo yidhi, waddo sii hurinaysa xiisadda xilli ay socdeen dadaallo lagu dejinaya xaaladda gobolka. Waxaa sidoo kale lagu sheegay bayaanka in kooxahaasi ay qaadeen tillaabo, waa sida hadalka loo dhigay, mas-uuliyad aan lahayn oo ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah. War kale oo arrinkan la xidhiira, taliska howlgallada ciidamada xoogaga iskutagga dadweynaha ee loo yaqaan BMF ee dalka Ciraaq, ahna maleeshiyaadka Iiraan ay taageerto ee Shiicada, ayaa waxay sheegeen in 8 qof lagu dilay, afar kalena lagu dhaawacay weerar lagu qaaday fariisimahooda ku yaala dhanka waqooyiga dalka Ciraaq. Kooxda BMF ayaa sidoo kale sheegtay in dhowr xarumood oo ay ku leeyihiin meelo kala duwan oo ka mid a waddanka Ciraaqa ay la kulmeen weeraro dhowr ah. Waxay taasi ay ku dartay kooxdu in xogta hordhaca ay muujinayso dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed oo soo gaaray qaar ka mid a xarumahooda, iyadoo ku tilmaamtay weeraradaasi Kuwo si weyn u sii hurinaya xiisadda, xadgudub ku ah madax bannaanida Ciraaq, isla markaasna lagu beegsanayo hay-adaha rasmiga ah ee amniga. Waa hagaag, xaaladdu marka waa ka daraysaa. Waayahay, markan waxaynu eegaynaa war weyn oo saakay soo baxay, Shiinaha oo u hiilinaya Iiraan. Horey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ugu andacooday in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu ballan qaaday in Iiraan uusan hub siin doonin, laakiin hadda waxaa la sheegayaa in gantaallo casriya Shiinaha uu ka iibinayo Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda ay hesho shixnadii ugu horreysay oo ka kooban ilaa iyo 400 oo nidaamka difaaca cirka ee garabka laga gano, kuwaasi oo laga soo iibinayo dalka Shiinaha, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa saddex ilo wareed oo arrintan xogaal u ah. Reuters ayaa sheegtay in qiimaha heshiiskan lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 60 ilaa iyo 70 milyuun, waxaana lagu tilmaamay mid ka mid ah dadaalada ugu waaweyn ee Tehraan ay ku xoojinaysa awooddeeda dhanka difaaca cirka ee gaaban kadib dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalkaasi, kaas oo muujiyey in Iiraan ay u baahan tahay inay xoojiso nidaamyadeeda difaaca iyo ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah iyo saldhigyada militariga. Sida Reuters ay ku warramayso, heshiiskan ayaa dhigaya in Iiraan ay iibsato inta u dhexaysa 300 ilaa iyo 400 oo nidaam oo nooca garabka laga rido, kuwaasi oo ay ka mid yihiin gantaalada Shiinaha lagu sameeya ee loo yaqaan KW 12 iyo FN 16. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in heshiiska lagu dhammaystiray kadib markii shirkadda Chongqing Boanshang ee fadhigeedu uu yahay dalka Hong Kong ay markaasi dhexdhexaadisay xiriirka u dhexeeya saraakiisha Iiraan iyo shirkadda Shiinaha ee soo saarta qalabkan difaaca, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Waa hagaaga, warkaasna wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Kadib markii isku horimaadadan iyo duqeymahan ay dhaceen, qiimaha shidaalka ayaa lagu soo warramaya in uu sare u kacay, iyadoo arrintanna ay ugu wacan tahay xiisadahan soo kordhay. Qiimaha shidaalka, gaar ahaan fuustada qayrin, ayaa la sheegayaa inuu kordhay 3.2%, waxaana uu gaaray $86.80. Arrintan ayaa la sheegayaa inay ka macno tahay korarka xiisadaha gobolka iminka ka soo kordhay. Waxaa kaloo wararka soo dhacay ka mid ah golaha wasiirada ee waddanka Ciraaq ayaa la sheegayaa saaka inay yeelanayaan kulan degdeg ah oo looga hadlayo xaaladahan iminka soo kordhay. Waa tahay, wixii warar ee arrimahani ku soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa ayno barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya Koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.